Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddaad hore noola joogtayna waad mahadsan tahay. 25 ka mid a maxaabiistii Somaliland laga haystay oo maanta ooda laga soo qaaday magaalada Laascaanood, markii ay ku heshiiyeen dowladda Soomaaliya iyo dadka reer Laascaanood ee halkaa sheegay inay ka dhisteen maamulku sii deynta 25-kan maxbuus oo ay ugu tala galeen inay uga dhigaan niyadsami wadahadal ay doonayaan markan xagga nabadda inay la gelaan Somaliland, walow markan siyaasad ahaan qorshuhu intan ka durugsan yahay oo lagu suura duwayo safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu joogay Laascaanood iyo in laga dhabeeyo hadalkii madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya halkaa u joogo nabadeynta Hargeysa iyo Laascaanood. Haddaba maxaabiista maanta ooda laga soo qaaday ayaa loo soo geliyey calanka Soomaaliya, kaasoo ka dhigayey amase xadgudub ku ahaa maxaabiista, walow aanay dooq iyo joos iyagu lahayn. Haddana markan sawir kale ayaa loo tusayey caalamka maadaama uu kamaradaha laga soo muujiyey. Dhanka kale, maxaabiistan ayaan ahayn kuwo iyagu fayow dhammaantood, oo ah kuwo qaba dhaawacyo khatara, qaarkoodna laxaadkooda ay la-yihiin oo ku socdaanba wiiljeer. Inkastoo aanay dhankoodaba qarin maxaabiistan inay u sii daynayaan xaalad bili-aadannimo oo ay xaaladoodu liidato, aanay ahayn maxaabiis fay ama fayow ah. Waxaa ise muuqataa markan in laga dhabaynayo ajandihii iyo qorshihii dowladda Soomaaliya ee madaxweynaheedu ku dhawaaqay ee ahaa in halkaa uu ra-iisul wasaaruhu u tegey nabadeynta Hargeysa Laascaanood. Wase la arkayey waxaa ra-iisul wasaaruhu halkaa u tegay markan inuu sheegay inuu aqoonsi u sido bariga Sool, kaasoo ay ku noqonayaan maamul buuxa oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena uu ku sheegay inay yihiin tiir muhiim oo isku haya midnimada. Waxaanay muujinaysay markan dagaal siyaasadeed oo Somaliland lagula gelayo hab ficila iyo hab siyaasiya. Habka ficilkii waa imashada ra-iisul wasaaraha iyo ku dhawaaqa go-aanada masiiriga ee degmada Laascaanood. Dhanka kale, go-aanka siyaasiga ah ayaa ah ka dhabaynta hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ahaa in xilligan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu joogo magaalada Laascaanood nabadeynta dadka reer Laascaanood iyo Somaliland oo isa seegay, walow ay hadalkiisa xitaa quursadeen qaar ka mida garaadada dadka reer Laascaanood, haddii aynu si kaleba u dhahno garaadada bariga Sool, kuwaasoo sheegay madaxweynaha Soomaaliya inuu u dhigayo hadalkiisa in Laascaanood tahay Somaliland, isagoo raacayo juquraafigii 60-kii. Hadda si aan loo baahnayn taa, maadaama oo aan waqooyigii xilligan isku ogolayn aragtiyaha kala duwan ay kala xambaarsan yihiin, Laascaanoodna doonayso aragtida Xamar xilligan inay xambaarato oo ay u aragto mid ka anfaciyo dhaqaalo badan amase uga wanaagsan aragtida Hargeysa taalla. Waxayse u muuqatay siyaasad ahaan qorshahani inuu yahay mid abaabulan oo afarta beynijo lagaga soo qaaday Somaliland. Xukuumadda Somaliland laftigeeda ayaan wax dhaqdhaqaaq milatariya iyo wax dhaqdhaqaaqa ka sameynin marka laga tago hadallo kala duwan oo ay jeediyeen madaxda qaranku, kuwaasoo ugu duurxulayay amase si cadba ugu sheegayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya safarkiisu inuu yahay mid ismaqiiqa, wax kastoo ka dhashana khasaarihiisa ay guudka ku qaadi doonaan. Haddaba maanta ayaa ooda laga soo qaaday 25 maxbuus oo loogu soo labisay calanka Soomaaliya, markan si loo tuso caalamka in dad reer Soomaaliya isku laayeen deegaanka, maxaabiisna ku kala haysteen, haddana iyagoo ku qanacsan calankoodii loo kala celiyey deegaanadoodii. 25-kan maxbuus oo aan iyagu marnaba ahayn kuwii dagaalka sida tooskaa ugu jiray amase laga qabtay aagga Gooja Cadde ee ka tirsanaa milatariga Somaliland, oo ahaa dad rayida oo laga qabtay aagaga u dhow deegaanada furimaha noqday ee beryihii dambe laysku horfadhiyey iyagoo xoola ku raacanaya. Korneyl Caare ayaa maanta isaguna si lamida ka hadlay arrintaa, waxaanuu sheegay arrinta iyo siideynta maxaabiistaasi inaanay ahayn mid sal iyo raad leh. Maxaabiis dagaalna waxaa la odhan karaa, sida uu Caare sheegay, marka la sii daayo jananada iyo saraakiisha ugu sarreysa ee lagu hayo gacanta labada dhanba, markaas ayaa la odhan karaa isweydaarsi ama siideyn maxaabiis. Ee markani waa dadkii rayidka ahaa ee laga qabsaday ceelashoodii biyaha oo sawir ahaan loo tusayo beesha caalamka iyo caalamka guud ahaanba in Somaliland lagu wareejiyey maxaabiis dagaal oo Laascaanood lagaga hayay, taasina ay tahay niyadsami iyo wanaag Laascaanood yaalla xilligan oo la doonaya inay Somalilandna sidaas sidayeeda yeesho. Ninka loo doortay hogaamiyaha magaalada Laascaanood oo magaciisa leh Cabdulqaadir ayaa maanta isaga lafdigiisu madal uu ka hadlayey ku sheegay in 25-kan ay sii daynayaan, cidina aanay ugu bedeleen 25 kale, balse ay ka tahay niyadsami ay doonayaan inay u qaadaan dhanka nabadda, maadaama uu xilligan ay u baahan yihiin nabad. Dhanka kale, waxa uu rajeeyey inay soo bixi doonaan maxaabiista iyagana lagaga hayo jeelasha waaweyn ee Somaliland. Waxa uu sheegay inay haystaan maxaabiis ka badan kuwa laga hayo, intan ay sii daayeenna aanay waxba yeelaynin, laakiin ay tahay codsigii.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxdii iyo wufuuddii ugu sarreysay ee kusoo booqday Laascanood, iyaguna iyagoo taa ka duulaya oo rumaynaya hadalkii iyo ballanqaadkii ay la galeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxdii Soomaaliya inay rumeeyaan xilligan markii ay sameeyeen wadatashi dadka deegaanka, cuqaasha, madaxda, siyaasiyiinta, dhaqanka iyo dhan kasta, waxa ay isla garteen sida uu sheegay markan in ooda laga qaado maxaabiist tiradoodu tahay 25. Sugitaanka iyo rajaynta sii deynta maxaabiistan ayaan ahayn mid sidaa u sahlan, hase ahaatee caalamka markan waxaa loo sawirayaa maxaabiist dagaal oo lagu qabtay Gooja Cadde in la sii deynayo, mase aha xaqiiqda taasi meesha ka jirta. 23-kii bishii Oktoobar 2024 deegaanka Buqdharkeyn waxaa laga qabtay 9 nin oo ka mid a dadka deegaanka. Si la mid ah 17-kii bishii Nofembar 2024 waxaa laga qabsaday deegaanka Shangeed iyo Maskax Buqleynta u dhacaysa 6 nin oo ka mid a dadka deegaanka oo laba ahaayeen wiilal yaryar oo dhoobiya. Kuwanina waxay ka mid yihiin maxaabiista ooda laga soo qaaday. Waxaa jirta haweeney lagu qabsaday sanadkii 2023 Agost 25-keedii maalintii Gooja Cadde, taasoo ahayd haweenka ka dhex ganacsada ciidanka, ahaydna qof weyn, muddo badanna loo haystay maxbuus ahaan, markana loo tusayo caalamka una sheegay in lasii daayay ciidamadii ugu khatarsanaa Somaliland oo ay niyad sami muujinayaan dadka reer Laascanood ee sida weyn ula dhacsan aragtida Soomaali weyn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa iyagu aragti ahaan xilligan ka duulaya sidii caalamkana looga dhaadhicin lahaa aragti ka duwan Laascanood ka socota, maadaamuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka sheegay meel fagaara ah inuu aqoonsi buuxa siiyey bariga Sool oo uu sheegay in masiirka Soomaaliya kursiga laga goynaya ay soo fadhiisan doonaan, tanoo noqonaysa faragelin juquraafiya Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo isagu ka hadlayey madal ayaa sheegay in safarka ismaqiiqa ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wixii ka dhasha ay qaadi doonto ciddii soo dirtay iyo dowladda Soomaaliyaba. Arrintan iyo xogtani halka ay ku dambayso waynu iskaga iman doonnaa haddii Allaha weynayn abuuray ogolaadee. Waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin haddii aad halkan nala soo gaadheen. Qodob ayaan sii raacsanayaa. Korneel Caare oo ka mid a saraakiishii hore ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa. Waxaanuu sheegay inaanay jirin sawir iyo humaag dhaba oo ka bixinaya sii deynta maxaabiist dagaal. Waxa uu sheegay maxaabiist dagaal isweydaarsigeedu inuu yahay keliya marka la sii daayo jananada iyo ragga gacanta ay ku hayaan dadkaasi, dhanka kalena rag dagaalyahano oo Somaliland laftigeedu hayso lasii daayay, laakiin tan aan la odhan karin in lasii daynayo maxaabiist dagaal. Waxay doonto ha noqotee, diyaarad ayaa maanta 4:30 galabnimo laga soo saaray magaalada Laascanood dadkaas oo loo geystay ilhaamo aada u weyn, maadaama loogu yeedhay ku dhowaad 14 saxaafadood oo mid kastaba ka qaadaya waraysiyo u muuqanayay in markan lagu wiiqayo amase lagu tusayo caalamka waxaan ahayn waxaa halkaa ka jira. Wixii dambe iyo war iyo xoga waynu iskaga iman doonaa. Habeenkiiyo maalintuba haydin wacnaada.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha wax iinee, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.